Warbixin ka soo baxday Xisbiga Barwaaqo. Annagoo ah xubnaha golaha dhexe Xisbiga Barwaaqo, shirka caadigeennu yeelannay Hamle 30-keeda ilaa Nahaase 2-deeda 2017-ka, waxaannu ka wada hadalnay oo si qoto dheer uga wada hadalnay arrimaha adduunka, kuwa heerka qaaradeed, kuwa geyiga iyo kuwa heer waddan. Golaha iyagu waxa uu eegay xaaladda geopoliticalka ee waqti xaadirkan jirta iyo qaabkii danaha qaran ee Etoobiya loo ilaalin lahaa. Waxa uu qiimeeyey dadaalka loogu jiro iyadoo la saaran yahay tubta ama waddada isku biiridda ama madhamarka sidii loo gaari lahaa barwaaqada la hiigsanayo. Xaaladaha geopoliticalka ee adduunkeenna ka abuurmaya waxay dalkeenna u yihiin qaarkood fursad, qaarna xujay ku yihiin. Markaa goluhu waxa uu soo saaray jihooyinka la qaadi doono ee xujooyinkaasi looga gudbi karo, fursadaha jirana looga faa'iidaysan lahaa oo danaha qaran qaab ama si sii sarraysa loogu ilaalin lahaa. Sida la ogsoon yahay, dhowr sano ka hor dagaalkii ka dhacay qaybta waqooyi ee dalkeenna waannu ku guulaysanay oo guulaystayaashii ayaannu noqonnay. Guulaysi keliya mayna ahayne, waxaa haddaba guushaasaannu ku sii xoojinnay heshiiskii nabadeed ee lagu seexay Pretoria, dalka Koonfur Afrika. Hase yeeshee waxaa jiray qaar iyagu doonayay in dagaalkaasi uu sii dheeraado oo heshiiskaasi nabadeed iyo qaabkaasi loo soo gebagabeeyey ka xumaaday. Waxay haddaba dhinacyadaasi ay ku dhaqaaqeen in ay cadowgaasi inay taba kala duwan ay adeegsadaan. Inkasta oo siday doonayeen ama ay ka fikirayeen u noqon weyday, qaybahani waxay isku dayeen in iyagoo xoogaga xagjirka ee qaybaha kala duwan ee dalka ka jira adeegsadaan in ay kala qaybiyaan xoogaga dowladda iyo shacabka midnimadooda, oo dadaalkoodaasi way sii wadaan, iyagoo hoggaamin iyo isku duwid ka helaya dhinaca cadowgeenna taariikhiga iyo qaar calooshoodu shaqaystayaashii iyaga intay cadowga hub u noqdeen. Ilaa wakhtigan la joogo cadowga iyagu uu rabitaankiisa uusan weli joojinin. 2dii sane ee lasoo dhaafay waxa uu cadowgu adeegsaday laba hab oo kala duwan oo ku dhaawacayo midnimada shacabka iyo dowladda. Hababkaasina waxay kala yihiin: kan koowaad oo ah in ay badiyaan isku dhacyada goobaha kala duwan ka jira. Ta labaadna waxay tahay inay adeegsadaan idaacadaha ama warbaahinta digitalka oo dowladda magacbiin ay ku sameeyaan. Laakiin labadaasi duulaan ay doonayaan inay guulahooda ku gaadhaan midna mayna ka faa'iidin. Markaa waxaa soo yaraaday ama cidhiidhi noqday fursaddii ay ku doonayeen inay Etoobiya wiiqaan. Waxaa markan ku dhalatay in ay meelahay joogaan ay sidaasi ku baaba'aan. Jiilka Etoobiya maanta jooga waxaa loo baahan yahay inaannu wax ka baranno oonu kabitaan ku samayno jabitaankeenna taariikhiga. Waxaannu wax ka barannay xaqiiqooyinka waqti xaadirkan adduunka ka jira. Markaa sidii hadda ka hor dhici jirtay mashana loo jeexo inaannu marro waannu ka baxnay oo waannu ka gudubnay. Waxaannu ka shaqaynaynaa inaannu sii xoojinno midnimadayada iyo awooddayada dhinaca macadeed, taana ka shaqaynteeda waannu wadnaa. Taasina waxay keentay oy si weyn u yaraysay nuglaanshaheenna. Marka annagoo ka hortegayna caqabadaha kala duwan ee na hor taagan, waxaannu ku dadaalaynaa inaannu ku guulaysanno oonu meel gaadhsiinno higsigeenna qaran. Marka taana waxaannu abuuray awood qaran oonu heerkaa ku gaadhi karro. Waxaa wax walba ka sii sarreeya haddana annaga oo ilaa heerka ugu dambeeya ka faa'iidaysanayna hababkeenna nabadgelyada iyo kuwa siyaasadeed. 7dii sano ee caqabaduhu badnaayeen dhinac walba guule ayaannu ka soo hoynay. Gaar ahaan saddex ajendayaal ama mawduuc oo qaran ayaannu guulo la taaban kara ka soo hoynay. Waxayna kala yihiin dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha isbeddelada la sameeyey oona mar raba aanu ku joogsanin caqabadaha kala duwan ay la kulmeen oo kor u kacay. Taasina waxay keentay inay ciyi noqdaan ama ay yaraadaan nuglaanshaheenna gudaha. Waxaana meesha uu ka saaray kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ee cadowga la shaqeeya. Dhinaca webiga Abaay, biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya, hawlihiina looga baahnaa waanu fulinay. Markaa waxaanu muujinay jooggayaga geyiga ee dhinaca geostratejiga. Arrintaa ku saabsan dhinaca helitaanka ee ridbadeed, oo taasoo ah mid aanu xaq u leynahay si dabiici ah iyo si taariikhiba, waxaanu gaadhnay heer arrintaasi ay noqoto ajenda ama mawduuc heer caalami lagaga wada hadlo. Hal cutub ayaannu xagga hore u dhaqaaqnay arrinta ku saabsan geostratejiga ee dhinaca badda cas ee taariikhigaanu lahayn. Marka arrimaheenna siyaasadeed, kuwa bulsheed iyo kuwa dhaqaaleed oonu isbeddello ka samaynayno, iyagoona marraba ku joogsanin caqabadaha kala duwan eenu la kulannay oonan ku hadhin, ayaa si guulle xagga hore u socda. Marka arrimahaasi waxaa joogsaday inay noqdaan kuwa sababa nuglaanshaheenna gudaha, balse waxay noqdeen kuwo keena awood qaran. Waxay noqdeen kuwo tolaya Qarxidda ama dilaacidda gudaha jirta oo markaa waxay keentay inay Etoobiya sii xoogaysato. Kuwa calooshoodu shaqaystayaasha cadowga la shaqeeya waxaanu diidnay boos ay ku sii socdaan ama sida ay doonayaan ay wax ku sameeyaan. Marka cidda siyaasad ahaan aanu nahay arrimaha fallasaadda gelinaya ee suuqa sayladda geynaya waannu ka saaray. Annagoo midnimo qaran oo dhinacyo badan ay ku jiraan ku dhisan ayaannu ka shaqaynaynaa xaqiijinta barwaaqada aanu hiigsanayno. Dhinac waxaannu sii wadnaa isbeddelada macadeed eenu bilownay sii xoojintooda iyo dhinaca isbeddelka dhaqaalaha guud ama microeconomiga, macroeconomiga. Dhinaca kalena, annagoo si wanaagsan u fahansan xaaladda jugraafiyeed iyo siyaasadeed ee geopoliticalka ayaannu ka shaqaynaynaa oonu ku guulaysanay inaannu ilaalino danaha qaran ee Etoobiya. Waxaanu shaki ku jirin in Etoobiya ay ku jirto dadaal ay kor ugu soo kacayso. Marka inta indhaha lagu arko, gacanta lagu taabto, xogta la xaqiijiyo, goobaha ay howluhu ka jiraanna la tago ayaa xaqiiqadan iyada la caddayn karaa oo la ogaan karaa inay dhab tahay. Marka heer waddan ilaa masraxyada caalamiga malaayiin ayaa arrintaasi ka marakici karaa. Laakiin arrintaasi mid u cuntami kara way noqon weyda cadowgayaga iyo kuwa cadowga u adeega. Sidaas awgeed waxay ku dhaqaaqeen inay sameeyaan iskudaygoogii ugu dambeeyey oo Etoobiya turunturo ugu noqon karaan. Marka iskudaygoogan ugu dambeeya waxay diyaarsadeen 6 khidadood. Arrimahaas ayuu haddaba golaha iyagu qiimeeyey. Kuwaasi waxaa ka mid ah in xoogagga inay isdilaan midba ka kale uu raadinayo in dano ay isugu xidhnaadaan, inay Etoobiya mar walba ay ka dhigaan mid qasiya qalalaasa ku dhex jirta, in cabashooyinka dhinaca shacabka ka imanaya ee ay sababayaan dhibaatooyinka ka jira dhinaca maamulka suuban ay u adeegsadaan qasiya qalalaasa inay ku abuuraan, in ay soo saaraan ama ay babiyaan ajendayaasha dadka meelaha danqashada badan taaban karta. Waxay adeegsanayaan warbaahintooda qaska iyo qalalaasaha ay ku abuurayaan ay qalabka ka dhiganayaan. Sidoo kale waxay wadaan falal kala duwan oo ay ku majaxaabinayaan dadaalka loogu jiro kor u qaadidda lacagaha qalaad ee dalka iyo badeecadaha kala iibsashadooda, taasoo ah khayaamo dhinaca dhaqaalaha ayay samaynayaan. Marka si loo buriyo aanu u burinno iskudayga ugu dambeeya ee cadowgeenna taariikhigu ay doonayaan, waxaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Barwaaqo aanu fahnay bay leedahay warbixintu inaynu erey ahaan, ficil ahaan, si ka go'naansho leh iyo si midho dhala aan uga shaqayno. Waxaanu ku dhaqaaqaynaa arrimaha kala duwan aynu ku dhaqaaqayno uga weyn eenu dhibaatooyinkaasi ama xujooyinkaasi uga hortegayno inay 7 arrimood yihiin ayaanu isla garannay. Waxaana toddobadaasi ka mid oo ay kala yihiin in la qaado fursadaha kala duwan ee isku dhacyada lagu baajin karo, nabadgelyadan lagu sii xoojin karo ee fursadaha nabadeed, in halganka nabadeed la sii wado. Waxayna kala yihiin in hubaysanayaasha iyagu isku dayaya inay fursadda ama fursadaha kala duwan ee nabadeed qaataan, ee in hab nabadeed ay u halgamaan doonaya in wixii loo baahna ama taageeradii loo baahna aanu siino. Kuwa fursadda nabadeed diidan ee dhibaatooyinka ku abuuraya shacabka iyo hantida dalka, in dhibaatooyinkaasi si loo joojiyo aanu sarraynta sharciga iyo ilaantiisa aanu si weyn u fulino. In su'aalaha dhinaca maamulka suuban, cadaaladda iyo dhaqaalaha ee shacabka ka imanaya in Etoobiya ilaa xadka ay awoodayso in laga jawaabo. In xogta dhabta ah ee loo baahan yahay shacabka wakhtiga ku habboon la gaadhsiiyo. In warbixinta ama wararka beenta la fashiliyo. In kuwa hogaamiyaasha iyo adeegayaasha macadyada kala duwan lagu meeleeye ka shaqeeya ee anshaxumada muujinaya, musuqa ku dhaqaaqaya iyo dhibaatooyinka dhinaca maamulka geysanaya in iyagana lala halgamo. In dhinaca beeraha, warshadda ama manufacturinga, dalxiiska, macdanta iyo sidoo kale teknolojiyadda xogta ama informationka howlaha horumarintae la bilaabay si loogu guulaysto oo meel sii sarraysa loo gaadhsiiyo, in hindisayaasha la bilaabay kor loo qaado oo la xaqiijiyo ka qayb qaadashada shacabka magaalada iyo miyigaba.
In qaybta ama dhinaca diblomaasiyadda danaha qaran ee Itoobiya dhinac walba lagu ilaaliyo ayaannu isfahan ka yeelannay. Guud ahaan, annagoo ah xubnaha golaha xisbiga Barwaaqo, waxaannu go'aansannay annagoo adeegsanayna iska gaashaamid ama iska difaacid, dadaalid iyo nadiifin inaannu mabda'aas isaga dadaalkayaga ku sii wadno. Annagoo taa samaynayna ayaannu burinaynaa shirqoolka cadowgeenna si barwaaqada Itoobiya dhinac walba loogu guulaysto. Sidii hore si ka badan ayaannu dadaalaynaa. Kuwa turunturada ku noqonaya geedigeenna barwaaqada ee dhinaca fikradaha, dhaqanka, caadooyinka iyo kuwa soo dusayaasha iyo kuwa calooshood shaqaysayaasha ee cadowga la shaqeeya si xooggan ayaannu ula halgamaynaa. Annagu waxaannu leenahay waddan aanu jecel lahay, ujeeddo qaran oo nu taagannahay iyo hiigsi qaran oo nu taagannahay. Waxaa jira shacab aanu adeegayno, waxaa jira waddan aanu dhisayno, waxaa jira dana qaran oonu ilaalinayno. Cadowguna wuxuu ku dadaalayaa in dhammaan kuwan uu baabi'iyo oo uu dumiyo. Wuxuu abuurayaa xujooyin iyo turunturooyin aanan meeshaa lagu gaari karaynin. Marka waxaannu sii wadaynaa horumarinta, dhismaha, xoojinta, taasoo u baahan awood ka sii sarraysa dadaalka loo gelayo burburinta iyo waxxumaynta. Oo wanaaggaasi waxaanu fahansannahay inuu dadaal sii sarreeyo u baahan yahay. Guusha iyo Itoobiya waa laba arrimood oo isku xidhan, laakiin waxaa jira guulahoo dhan guul ka sii sarraysa. Marka guushaas iyada ah waa inaannu khasaare yar aanu ku xaqiijinno, waa inaannu ku xidhno natiijooyinka sii waari kara ee sii socon doona. Waxaa guulahoo dhan guusha ka sii sarraysa ay tahay guul keliya maahe, waa in la gaadho yool dhinaca istaraatiijiyadda ah oo taasi la xaqiijiyo. Marka guusha waarta waxay tahay keliya maahae calooshood shaqaysayaasha gudaha, waa in cadowga dibaddana si istaraatiijiyadeed looga guulaysto. Waxaa barwaaqadu ay u baahan tahay dadaal dhinacyo badan ka yimaada. Dhiig keliya maaha, dhididna way u baahan tahay. Markaa difaacidda dalka iyo diyaar ahaanshuhu taariikhda waddankeenna way beddelayaan. Annagoo ah xubnaha golaha dhexe xisbiga Barwaaqo, intaannu dhinaca iyaga ka dadaalno ayaannu dadaalka shacabkana kor u sii qaadaynaa. Intaan annagu isnadiifinno iyaan shacabkana nadiifinaynaa. Annagoo waddanka difaacayna ilaa heerkaan gaadhsiisannahay inaannu halganno ayaannu go'aansannay. Markaa hoggaaminta xisbiga Barwaaqo waa halgamaaga dhinaca jiidda dhaqaalaha. Wuxuu isku xidhayaa ama isku duwayaa shacabka. Jiidda hore ayuu ka halgamayaa, dhinaca taageerada ayuu xoojinayaa. Annaguna waxaannu mar kale ballanqaadkayaga cusboonaysiinaynaa inaannu arrintaas sidii hore si ka badan aanu sii xoojinno. Waxaannu fahnay arrimahaas inay u baahan yihiin kartidayada dhinacyada badan iyo dadaalka dhinacyada badan aynu samaynayno. Cadowgayaga taariikhigu iyo kuwa calooshooda shaqaystayaasha ee cadowga la shaqeeya ee gudaha waxay go'aansadeen inay Itoobiya wiiqaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dhinac weerarka ama dhibaatooyinka cadowga ka imanaya la difaaco, dhinaca kalena lagu dadaalo sidii loogu guulaysan lahaa yoolashayada waara iyo ujeeddooyinka noo yaalla. Arrimahaasoo dhan ayaannu si faahfaahsan uga wada hadallay. Waxaannu isla garannay hoggaaminta xisbiga ee heerarka kala duwan ku sugan inaannu samayno hal waqti howlo kala duwan. Markaannu cadowga ka hortegayno, een iska ilaalinayno ama iska difaacayno, eenu amniga ilaalinayno, haddana dhinaca horumarkana waannu ku dadaalaynaa. Xisbiga Barwaaqo waa mid xurmaynaya kala duwanaanshayna badnideenna, waa mid isku xidhaya midnimadeenna, waa mid shalay wax ka bartay oo berida soo socotana wanaajinaya, waa mid ka hortegaya sheekada waxbiiska ee cadowga ka imanaya, oo annaguna aanu u baahannahay ilaa heerkana loo baahan yahay inaannu dhinaca dijitalka halgankayga samayno oonu ka faa'iidaysanno. Cadowgu waxa uu bilaabay in midnimada dalka uu dhaawaco, turunturana uu ku noqdo barwaaqada dalka. Haddaba taas inaannu ka hortagno ayaannu isla garannay. Waxaannu si weyn uga shaqaynaynaa sidii wax looga qaban lahaa arrimaha ama adeeg bixinta uu shacabku ka xumaanayo. Waxaannu go'aansannay inaannu kor u qaadno qancidda shacabka. Waxaannu ka shaqaynaynaa baadhitaanka cabashooyinka ama ilaha cabashooyinka shacabku mashay ka imanayaan iyo xallintooda. Waxaannu dhegaysanaynaa cabashada shacabka, annagoo qorshaysanayna dabagalna ku samaynayna ayaannu ku dadaalaynaa inaannu jawaab deg dega ka bixinno. Ujeeddadaya shacab iyo midda qaran, kuwa cadowga ama soo dusayaasha ah ee inay turunturada ku noqdaan ku dadaalaya waannu ka hortegaynaa. Qabyaaladda waddada saxda inay saaran tahay ayaannu xaqiijinaynaa. Tuugannimada waannu ka hortegaynaa. Dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa Dhibaatooyinka ka jira dhaqdhaqaaqa dhinaca lacagaha adag, annagoo dareen qaran muujinayna ayaannu sixitaan ku samaynaynaa. Waxaannu xaqiijinaynaa qaab socodka badeecadaha kala duwan inuu noqdo mid caafimaad qaba. Waxaannu ka hortegaynaa cadowgayaga gudaha ee samaynaya khayaamada dhinaca dhaqaalaha ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Waxaa kaloo intaasi dheer oonu isla garanno, isla qaadanay in doorashooyinka toddobaad ee soo socda ay u dhacaan si dimuqraadi ah, si sharciyaysan iyo si ka qayb qaadasho dhammaystiran oo shacab kale oy taasi ka muuqato. Inaannu taa ku dadaalno annagoo ah xubno ka tirsan xisbiga Barwaaqo, annagoo muwaadin Etoobiyaan ah, si firfircooni leh ayaannu intaa uga shaqaynaynaa.